Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oona kusoo qaadanayna qodobo ay ka mid yihiin shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu madaxweynaha Faransiiska ku tilmaamay nin aan taariikhda aqoon. Suntii ku qaraxday dekadda Bayruut oo mar kale laga helay isla dekadaasi. Xarunta Jaamacadda Carabta oo lagu baaqay in laga dhigo howl aroosyada lagu tumo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo fidsan. Waxaa baraha bulshada ee wadamada Carabta ka bilowday ololo lagu saxiixayo dukumiinti la doonayo in xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira loogu bedelo howl aroosyada lagu garaaco, kadib markii ay toddobaadkii hore diideen in ay soo saaraan qaraar cambaareynaya xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Kadib kulan ay wasiirada arrimaha dibadda wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ee khadka la iska arka ku yeesheen, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Master Seki ayaa sheegay in la isku raaci waayey in la qaato qaraar ay wadatay Falastiin, taasoo ka dhigan in qadiyaddii Carabta Muslimka iyo Israa'iil lagu soo koobay mid u taalla Falastiin keliya. Moxamed Amaas oo ah nin reer Falastiina oo arrintani ka falceliyey ayaana codsaday saxiixa in loo bedelo xarunta Jaamacadda Carabta howl aroosyada lagu tumo, waxaana saxiixay in ka badan 3000 oo qofood oo ku baaqay in xarunta Jaamacadda Carabta loo bedelo meel aroosyada lagu tumo. Waxaa yimid waqtigii si wanaagsan looga faa'iidaysan lahaa dhismaha waxa loogu yeero xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira si ay dadku uga faa'iidaystaan, ayaa uu yidhi Master Amaas. Ururka Jaamacadda Carabta oo ka mid ah ururada Soomaaliya magac uyaalka ahaan ay u dhex fadhido ayaana tan iyo markii la abuuray waxa uu ahaa urur fadhiid ah oo aan lahayn wax micno ah, istaraatiijiyad iyo aragti fog, isagoona kaliya laga soo jeedin jiray khudbadaha maalaayacniga ah. Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta ku biirtay sanadku marku waa 1974-tii, balse kama aysan helin danihii ay ugu biirtay. Taasi beddelkeedna waxa ay ka heshay Jaamacadda Carabta lugooyo iyo hagardaamo aysan ka bixi karin oo Soomaalida loo dhigo oo ay maanta la daalaadhacayso. Waan filaa in aad warbixintaasi wax badan ka fahamteen. Wixii wareer kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Qayb ka mid a isla maadadii ku qaraxday dekadda weyn ee magaalada Bayruut oo ah kiimiko aada u qaraxda ayaa laga helay isla dekadaasi. Madaxweynaha waddanka Lubnaan Michel Aoun ayaana kadib kulan uu la qaatay saraakiisha sarsare ee militariga dalkaasi waxa uu sheegay in dekadda laga helay 4.35 tan oo ah maadada horey ugu qaraxday dekadaasi, taasoo la sheegay in ay ku kaydsaneyd albaabka laga galo dekadaasi muddo 15 sanadooda. Militariga dalka Lubnaan ayaana intii ay baarista ku guda jireen waxaa u suuro gashay in ay gacanta ku dhigaan 143 konteynar oo ay ku jiraan walxaha qarxa. Dekadda magaalada Bayruut ayaa waxaa ku qaraxday 4-tii bishii Oktoobar 2700 oo tan oo ah maadada amoniyamka oo qaraxyada dhalisa, waxaana ku dhaawacmay 5000 oo qof, halka ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 200 oo qof. Wixii warar kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana xiisadda u dhexaysa dalka Turkiga iyo Faransiiska. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo u sheegay in uusan joogin meel uu Turkiga ugu khudbayn karo xuquuq insaan, isagoo Baariis xusuusiyey xasuuqi ay ka geysteen Algeria iyo Ruwanda iyo waddamada kale Afrika. Adigu Macron maba taqaanid taariikhda, xitaa ma taqaanid midda Faransiiska, ha isku taabanin Turkiga, ayaa uu yidhi madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay jasiiradda xorriyadda iyo dimuquraadiyadda oo uu badda Marmare ee u dhow Istanbul mar la maamuusayay 40 guuradii kasoo wareegtay afgembigii ciidan ee 12-kii bishii Sebtembar 1980-kii. Nooguma khudbayn kartid bani aadanimo, ayaa uu raaciyay hadalkiisa madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaana Midowda Yurub ku juqajuqaynaya in Turkiga oo uu ku eedeeyey in uu u dhaqmayo si aan la aqbali karin, isaga oo si gaar ah u adeegsanaya Griiga iyo waxa uuna toddoba dal oo Midowda Yurub ka tirsan kuna yaala badda dhexe shir ugu qabtay jasiiradda si go-aanka midaysan looga qaato dowladda Erdogan, sida uu yidhi madaxweyne Macron. Weligaa sidan ayaad iigu dhibanaan doontaa, ayaa uu yidhi madaxweyne Erdogan oo daba socday hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ahaa in dhibka uusan ku qabin dalka Turkiga, balse uu Erdogan dhib ku qabo. Wixii wareeg kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana magaalada Muqdisho uu goordhow ka furmay shirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Waxaa goordhow shir albaabada u xiran u furmay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka sanadka 2020-ka iyo 2021-ka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma ahan shir u furan dhinacyada kale ee weheliya madaxda, iyadoo ay ahayd in madaxweyne kasta uu shirka ku weheliyo saddex xubnood oo ka mida. Wararka qaar ayaana sheegaya in madaxda ay maarayn waayeen in shirku noqdo qaab furan oo ay warbaahintu goobjoog ka noqoto furitaanka shirka iyo khudbadaha ay jeedinayaan. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaan la ogeyn inta uu socon doono, waxaana la filayaa in guddi loo saari doono qodobada ay adkaato ka doodistoodu. Waa tahay daawadayaal, wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii sirdoonka ee siyaasadda ood kala socoteen Xildoon Media. Fadlan la soco qaybaha dambe.